Ciidamada booliiska Somaliland ayaa xabsiga u taxaabay Boqor Cismaan Maxamuud Buurmadow oo ka mida madax dhaqameedka Somaliland. Afhayeenka ciidamada booliiska Somaliland, Gaashaale Sare Faysal Xiis Cilmi, ayaa warbaahinta u xaqiijiyey xadhigga boqorka, waxaanu xadhigga boqorka la xidhiidhiyey xalfaduu dhowaan kaga qayb galay maamul goboleedka Puntland, kaasoo lagu caleemay saariyey Beeldaajiye. Gaashaale Sare Faysal Xiis oo arrimahaasi si faahfaahsan uga hadlaya ayaa waxau yidhi:
Xigtana waxaan isku ka yeelnay caawa oo bishu ay tahay 19 bishii afraad 2018, goor ay saacaddu ahay 8dii habeenimo, ciidanka booliisku waxay soo xidheen Boqor Cismaan Buurmadow, Boqor Cismaan Maxamed Maxamed oo loo yaqaano Boqor Cismaan Buurmadow, kaasi oo lagu eedeynayo inuu galay dembi qarandumis ah, isagoo Puntland kaga dhawaaqay arrin qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku ah, isagoo faafiyey warar been ah oo aan sal yaraatoon lahayn. Ciidanka booliisku markuu falkaa galay waxay bilaabeen baadhis aad iyo aad u qoto dheer leh. Way soo qabteen iyagoo u maray xadhiggiisa sifo sharciga waafaqsan iyagoo u maray. Waxaana loo soo jaray waxaan la yidhaha warrant of arrest ama mandato di cattura ayaa loo soo jaray. Wuu xidhan yahay, wuxuu ku eedeysan yahay qodobka 212 iyo qodobka 328. Isagoo iskiis isaga ayaa u tegay Puntland, isaga ayaa Puntland u tegay, cid u fasaxday iyo cid ogolaatay midna ma jirto. Falalkaas qaradumiskaana halkaa uu tegey buu kaga dhawaaqay. Waanu xidhan yahay, waxaana loo hayaa marag muujo ku filan inuu dembigaa galay. Halkan waxaan uga digaynaa waxaa weeye dembigaa isaga keligiis baa galay, mas-uuliyadda ciqaabtuna waa shaksi, wuu xidhan yahay, waxaana si degdega loogu gudbin doonaa xeelaalinta iyo maxkamadda awood doona, wuuna mutaysan doonaa haddii Ilahay ka dhigo dembigaa u galay ciqaabtiisa.
Waa Mahad Xasan Xuseen Mahadgeelle, shabakadda caalamiga ee Hadhwanaag News, saldhigga dhexe magaalada Hargeysa.